Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id yaroo gaaban oo ku saabsan baryahanba xaaladii Somaliland ee cakirnayd. Waxaan arkayay baryahanba hawlihii iyo dagaaladii Laascaanood iyo doorashadii dib loo riixayo, kolba arrimihii aynaa dhaxal siisay ama ayn ka dhaxalnay. Markii u horreysay waxaan tilmaannay in dagaal aan waxa lahayn oo labada korneyl ee korneylada meesha jooga ay dalka debciyaan oo wadahadal iyo nabad ay qaataan. Ceeb weyn iyo foolxumo weyn baa ka dhalatay ciidankii qaranka Somaliland waxyaalihii ku dhacay iyo jabkii ka soo gaadhay meeshii Laascaanood ahayd. Iyadoo ay taasu gaadhin baa waxaan sheegnay in maxay ahaydey ciidankana laga soo raro oo la keeno maaragtay deegaan Somaliland shacabkeeda qaybta waqooyi ay degan yihiin, oo qabiilka sida gaarka u kacsan laga soo dulqaado culayskii ciidanka. Laakiin waa laga dhaga adeegay, talaxumaa timi. Talaxumadii ciddii lahaydna looma nisbayn oo laguma ganaaxin oo laguma maxkamadayne. Waxaan arkayaa saxa waxan iyo buuq iyo qaylo socda oo la leeyahay maxaa dagaal dambe aan qaadno. Horta waxaan ka digaynaa in dagaal dambe lagu qaado deegaanadaas. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Sidoo kalena inaan rag walaal wax ku dhaantuu leeyahay ma jirto. War in la wada hadlo, halkay wax ka xun yihiin la wada hadlo, nimankana la qanciyo. Haddii la doonayo in qaaciyo horaa loo qancin lahayd oo Cali Khaliif Galaydh oo Siilaanyo la heshiiyey baa 2 sano 4 sano oo Muuse joogay dhex meereysanayay Hargeysa, Burciyo, Boorama oo talbiiqi siyaasadeed ahaa oo laha war dastuurka noo furayo, waxaan ku heshiinay noo qabto, waa la diiday oo laga dhagaaday. Markaas shacabka Somaliland waxyaalo fara badan iyo dekanooyin fara badan oo loo maleegay oo laga qarinaya baa jira ilaa hadda loo maleegay. Marka waxaan leeyahay dadkan qaylinaya ee baraha bulshada ka qaylinaya, war arrintu sidaad moodaysaan maaha. War in Muuse la maxkamadeeyo weeye, Muuse in maxkamad lasoo taaga weeye. Dembi qaran buu galay, ciidanka isagaa jebiyey, qaranka isagaa ceebeeyo jebiyey, doorashooyinka isagaa madaxa kaga duuban. Haddaan u imaado ta doorashooyinka, hadda beelaha waxay soo jeediyeen, beelaha Somaliland ka mid ah oo markii horeba laga baryaayay in maxay ahayd ay Somaliland isqabato, oo markii horeba Somaliland dhaqan ay ku lahayd inay isqabto, wax isu sheegto, in Muuse la afkarto. Muuse qaban kari mayno, Muuse waa nin adag, Muuse afkuu taagaya. Waxaasaa ka dambeeyey marka qaranjabkaasaa ka dambeeyey. Maanta haddii beelaha Habar Jecla ay soo go'aamiyeen maxay ahayd doorashada sidii ganacsatada Somaliland ay ku go'aamisay sanad ka hor, ay tii waniyo san ina anfici maysee ayn doorashada qaadano, 2022 bay go'aamiyey, waa laga diiday. Baarlamaankaa sameeyey xeer doorasho isa saara, waa la tuuray. Waxaasoo dhan shacabka Somaliland way u muuqdeen, haddana habeenkamay hadlin. Waxgaradku waa u muuqday. Gardiid waa la diid, qofka hadduu garta diido waa la diid, waa nin Ilaahay ka go'ay oo gar waa loo wada ismala. Cidda garta diidaneed markasta Muuse ahayd, laakiin maanta wuu jabaa, isagoo masixiisa hoos fooraro ayuu leeyahy waxbaan ogolaaday. War waxaa uu ogolaaday xitaa ani waxaan aaminsanaya inaanu ogolaane, uu awood siyaasadeed iyo ciidan iyo maxay ahayd is abaabul dambe uu ku jire. Waxaan leeyahay in wax la kala seexdo oo beesha caalamku markhaati ka tahay oo bulshada Somaliland waxgaradkeedu markhaati ka yahay, oo dee baarlamaankan meesha inoo fadhiya shuruucdii, sharcigii iyo xeer dejintii iyo xeer ilaalintii weeyaane uu dee ku maxkamadayn karo oo impeachment loogu qaadi karo, waa in la kala seexdaa. Laakiin afka warqad yar baan soo saaro, taana waan aqbalay, inta kalena maan aqbalin, wax soconaya ma. Qodobka labaada kale aan doonaya inaan ka hadlana waa inamada buurta saaran Gacanlimaaxe beesha Garxajis. Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ee xusbiyada UCID iyo Waddani iyo weliba guddida beesha Garxajis, waana ha degdegina, dee ha degdegina, iyadoo laydin gumeeyey oo waxba la iskaga tirin waayey oo 11-kii Sebtembar, August 2022-kii hablanaaska lagaga laadaya Hargeysa dhexdeeda ood waxba qaban kari weydeen, dee baynamadaas wax idiin qabteen. Inamada ixtiraam bay naga mudan yihiin, waxay mudan yihiin ixtiraam aad u weyn. Inamada yaan la jiijiidan. Waxaa arkaya ilaa shalay balaha bulshada oo fureen baa diiday generaalkii ciidamada buurta Gacanliba haystay. War wixii la isku ogoliyay cidina ma diidi karto. Inankana u taga, waa inankiiniyo si hoose ula hadla, oo wixii ninkan ka soo dhammaada Muuse uu saxiixa sharci kala saxiixataan ee la hubsado inuu ninkanu doorasho madaxweyne qabanayo iyo tii ururada isasaarka la soo jeediyey.
Inamaduna burtu way ka soo degayaan, dhibna ma laha. Inta ka horreysana waxba ma samayn karaan. Haddii si kale loo eegana, inamadu deegaankoodii bay joogaan. Dee nin deegaankiisii joogana ka soo bax lama odhan karaayo. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay niyad sami ku seexda. Haddii maxaa yeelay intaasu ay dhacday, wax dambe inaanay dhicin baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.